Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka maanta insha Allah waxaan kaga hadli doonaa haweeney damaca iyo hanka uu gaarsiiyey inay isku daydo inay disho ninkeeda iyo qaab cajiiba oo ay booliska haweeneydaas u qabteen. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Qisadan waxay ku dhacday nin lagu magacaabo Michael Dippolito, waxayna ka dhacday magaalo lagu magacaabo Boynton Beach oo ku taala gobolka Florida. Michael wuxuu ahaa nin lacag leh, sidoo kalena wuxuu qabay xaas, laakiin xiriirka ka dhexeeya isaga iyo xaaskiisu ma aanu wanaagsanayn oo waxaa ka dhexeeyay khilaafaad badan. Bilowgii 2009-kii xaaskiisii waxay go'aansatay inay qoyskoodii aado oo ay muddo lasoo joogto qoyskoodii. Markii ay ka tagtay kadib, Michael wuxuu helay fursad, wuxuuna la xiriiray shirkad kuusoo dirayda wax lagu magacaabo escorts. Escortsku waa gabdho ay kuusoo dirayaan oo waqti la qaadanaydo. Haddii ay isfahantaanna waa adi iyo gabadha, haddii ay isfahmi weydaanna waa iska laabanaysaa. Ama sidoo kale haddaa rabto waxaad dalba kartaa gabar kale. Waxay usoo direen gabar lagu magacaabo Dalia Maxamed. Dalia Maxamed iyo Michael maalin kasta ayay wada bixi jireen, muddo kadibna waa isfahmeen. Michaelna 2 asbuuc kadib wuxuu furay xaaskiisii, kadibna wuxuu guursaday gabadhan cusub ee lagu magacaabo Dalia. Bishii ugu horreeyay ee guurkooda, Dalia waxay u muuqatay xaas wanaagsan oo ninkeeda jecel wax noocaasa. Laakiin bil kadib, maalin maalmaha ka mid a, Michael waxaa loo soo garaacay iridda. Markii uu iridda furayna wuxuu arkay askarigii mas-uulka ka ahaa dabagelkiisa iyo laba askari oo kale oo la socota. Michael 2001-dii ayaa waxaa lagu qabtay wax isdabamarin dhanka dhaqaalaha ah, sidaa darteed waxaa lagu xukumay xabsi. Markii uu xabsiga kasoo baxayna, askari ayaa waxaa loo xil saaray inuu dabagal ku sameeyo oo indhaha ku hayo. Maraykanka dadka markii la xiro oo xabsiga laga soo daayo, inta badan waxay ku sameeyaan dabagal 5 sano, 2 sano, 3 sano. Inta badanna arrinkaas waxaa lagu sameeyaa dadka aan xabsigooda dhamaysan. Tusaale ahaan, haddii qof 5 sano lagu xukumo oo 2 sano kadib lasoo daayo, 3 sano ay u dhiman tahay, waxay sameeyaan boolisku inay dabagal ku sameeyaan. Haddii uu qofku dembi gala intaas uu dabagalka ku socdana, 3dii sano ee ka dhinneed xukunkiisii hore iyo xukunka dembiga cusub oo gala, intaasoo dhan waa laisugu daraa. Michael markii lasoo daayay kadib 2001-dii waxaa lagu hayay dabagal oo askari ayaa loo xil saaray. Askarigii maanta dhan ma daba joogo oo dabagal kuma hayo, laakiin inta badan isha ayuu ku hayaa oo kor ayuu kala socdaa. Askarigan dabagalka ku haya iyo Michaelna waxaa isugu dambeeyey 2001-dii markii lasoo daayay. Askarigii wuxuu ku yidhi Michael, qof aanaan aqoon ayaa wuxuu noo soo sheegay in gurigaaga aa ku iibida daroogo. Islamarkiina wuxuu usoo saaray ogolaasho uu booliska kasoo qaatay oo ah inuu gurigiisa baaro. Gurigii ayay galeen saddexdii askari, kadibna waa ay baareen, laakiin waxba kama aanay helin. Kadibna waa ay cudur daarteen, waana isaga tageen. Michael waxay la noqotay arrinkaas la yaab, laakiin xaaskiisii Dalia ayaa waxay ku tiri, waa arrin iska caadiya, waxaa laga yaabaa inay si qaldan gurigaaga ku yimaadeen, sidaa darteed iska ilow. Sidoo kalena waxay ku tiri, waa inaan xeebta aadnaa oo waqti soo qaadanaa. Kadibna waa israaceen, fasaxii isbuuca ayay israaceen, waxayna tageen xeeb. Xeebta ay waqti kusoo qaateen, laakiin markii ay xeebta kasoo tegayeen oo ay doonayeen inay gurigooda soo aadaan oo ay tageen baakinada baabuurta, waxay u yimaadeen haddana askartii oo dul dhooban baabuurka Michael. Waxayna ku yidhaahdeen mar kale, waxaa qofna soo gaarsiiyey aanaan aqoon in baabuurkaaga aa ku dhex iibido daroogada. Baabuurkii ayuu u furay, kadibna baaritaan ayay ku sameeyaan, laakiin waxba kama aanay helin. Sidoo kale mar kale ayay u cudur daarteen, waana ay isaga tageen. Michael markaana waxay la noqotay layaab, yaa dacwey kara oo xaasidnimadaas u qaba, laakiin waa iska ilooba arrinka. Dhowr maalin kadib xaaskiisii iyo isaga ayaa israacay, kadibna waxay tageen maqaayad. Maqaayadda markii ay tageen oy soo wada casheeyeen, maqaayadda markii ay kasoo baxayeen haddana ay imaadeen baakinka, wuxuu u imaaday booliskii oo haddana baabuurkiisa dul dhooban. Waxay ku yidhaahdeen mar kale, qof aana aqoon ayaa wuxuuna soo gaarsiiyey in baabuurkaaga aad daroogo ku dhex iibido. Baabuurka ayuu u furay, baaritaan ayay mar kale ku sameeyeen, laakiin markaan baabuurkiisa waxay ka dhex heleen daroogo, xoogaa yaroo kokayin ayay ka dhex heleen. Michaelna wuxuu bilaabay inuu askarti ku yidhaahdo, aniga malihi, qof ii geliyey baabuurkana ma aqaano. Boolisku waa ay wadeen, kadibna waxay geeyeen xarunta booliska. Markii uu yimid askarigii dabagalka ku hayay iyo askarta kalena ay tashteen, waxay iska sii daayeen Michael, sababtoo ah Michael uma aanu muuqan, ayay yidhaahdeen, qof daroogada iibiya. Daroogaduna baabuurka ma aanay qarsanayn. Haddii qofku daroogada isaga leeyahay oo daroogada uu iibinayay, waa uu qari lahaa, baabuurka meel muuqata ma dhigeen. Baabuurka markii ay fureen, daroogadu waxay taalla meel muuqata. Waxay is yidhaahdeen waxaa laga yaabaa inuu jiro qof doonaya inuu dembi dusha ka saaro, sidaa darteed waa ay iska soo daayeen. Michael markaan wuxuu galay wareerkii ugu daraa. Intii ay jidka soo socdeen oo dhan wuxuu ku fikirayay, yay macquul tahay inuu baabuurkayga daroogo geliyo. Wuxuu ka shakiyey Dalia. Wuxuu is yiri, baabuurka ma la jibin oo qof jebiday oo tuug furay oo baabuurka wax dhexgeliyey ma jiro. Baabuurkana cid u tagtay oo adiga iyo xaaskaaga ahayn ma jirto. Sidee baabuurka daroogada lagu dhexgeliyey? Wuxuu kusoo jeestay Dalia oo baabuurka iyadu waday, kadibna wuxuu ku yidhi, baabuurka daroogada ma adiga dhexgeliyey? Dalia iyadoo xanaaqsan ayay soo fiiriday, waxayna bilowday inay ku qaylido, sidee ugu fikiri kartaa waxaasoo kale? Islamarkaana waxay bilowday inay baabuurka xawaarihiisa kordhido ilaa baabuurka xawaarihiisa ay gaarsiiday 90 kilomitr per hour.
Markii baabuurka ay xoog u waday, sidoo kalena ay ku qaylinayday, wuxuu u cabsaday Michael naftiisa. Kadibna wuxuu ku yidhi, raalli ahow, waxay ahayd fikrad qaldan, laakiin baabuurka tartiib u wad, hana diline. Baabuurka ayay tartiib u waday, kadibna waxay kusoo laabteen gurigooda. Habeenkii wuxuu ku dhammaystay Michael fikir. Subaxina waxay go'aansatay Dalia inay u sameydo wax uu ku iloobo mushkiladii xalay oo dhan. Subaxdii xilli hore ayay kacday, quraac ayay u diyaariday. Markii uu soo kacana waxay ku tiri, waxaan leeyahay uur. Michael aad iyo aad ayuu ugu farxay, xataa uu iska iloobay mushkiladii xalay iyo booliskii dabagalka ku hayay. Maalmihii xigana waa iska deganeed xaaladdu. Uurka ay u sheegtana ma uusan ahayn mid sax ah oo uur ma aanay lahayn. Keliya waxay doonayday in shakiga uu iyada ka qabo uu iska iloobo oo arrinkii oo dhan uu iska iloobo, waana ay ku guulaysatay oo wixii dhammaay waa iska iloobay. Uurka ay leedahay iyo cunug iyo wax ku fakar ayuu galay. Dhowr maalin kadib Dalia waxay la xiriirtay mid ka mid ah saaxiibadeedii hore, kuwii ay xiriirka la lahayd, oo lagu magacaabo Mike Stanley. Waxay ku qanciday inuu soo waco Michael, kadibna uu isaga dhigay inuu yahay nin qareena oo looyara, sidoo kalena uu ku yiraahdo, haddii aad doonaydo inaad dabagalka ka baxdo ay kugu hayaan boolisku, waa inaad gurigaaga qof kale ku qorto oo lahaanshaha guriga ama milkiyadda guriga adiga iska wareejido, sidaa darteed boolisku ay kaa joojinayaan dabagalka. Michael waa uu aaminay in Stanleygan uu yahay qareen saxa, kadibna wuxuu ku qoray guriga Dalia. Dalia markii lagu qoray guriga oo guriga milkiyadiisa ay lahaatay, waxay doonayday inay Michaelna iska furto, gurigana ay iska iibido, kadibna ay isaga tagto. Laakiin waxay ogaatay haddii ay doonaydo inay Michael kala tagaan in guriga uu qayb lahaan doono. Qaanuunka Maraykanka, labada qof ee isqaba waxa ay leeyihiin waa shirko oo waa uu ka dhexeeya. Sidaa darteed haddii ay kala tegayaan waa ay kala qaybsanayaan. Waxay ogaatay in guriga uu qayb qaadan doono, laakiin ma aanay doonin inuu guriga la qaybsado. Waxay doonayday in guriga ay keligeed qaadato. Sidaa darteed waxay aragtay inuu jiro hal xal oo keliya haddii ay doonaydo inay guriga keligeed wada qaadato. Xalka keliyana wuxuu ahaa inay disho Michael. Kadibna waxay la xiriirtay mid kale oo ka mid ah saaxiibadeedii hore, kolley waa saaxiibo badneed, oo lagu magacaabo Maxamed Shahaadi. Waxay ku tiri, waxaa ii soo raadidaa dilaa la kiraysto, waxaana u ogolahay lacag fiican, adigana waxaa ku sii doonaa lacag fiican. Maxamed Shahaadiga waxay la noqotay layaab, sababta isaga iyo Dalia waxaa isugu dambeeyday muddo ka hor. Markii ay soo wacday muddo kadibna inay ka codsato inuu dilaa la kiraysto usoo raadiyo, waxay ku noqotay arrin lama filaana. Sidaa darteed wuxuu u tegay booliska, kadibna wuxuu ku yidhi, gabar ayaa waxay doonaydaa inay disho ninkeeda. Waxay weydiiyeen boolisku magaceeda oo dhammaystiran iyo halka ay degan tahay. Halka ay degan tahana ma uusan aqoonsan, sababtoo muddo ayaa isugu dambeeyday. Magaceeda oo dhammaystiranna ma uusan aqoon, sababtoo ah magaceedu waa uu isbedelay. Dalia Dippolito ayuu noqday magaceeda. Dalia Maxamed ayuu markii hore ahaa. Boolisku ay ka shakiyeen maadaama uusan aqoon inuu been sheegayo, laakiin waxay ku yidhahdeen, waxaan kaa rabnaa inaan nagu caawido sidii gabadha aan kusoo qaba lahayn. Waxay ku yidhaahdeen, waa inaad gabadhii mar kale la kulantaa. Baabuurka ayayna kaamiro ugu dhejiyeen. Kadibna waxay ku yidhahdeen, waa inaad kasoo xaqiijido oo kaamiradu ay qabato inay doonaydo inay disho ninkeeda. Sidoo kalena waa inaad ku tiraahdaa ninkii waa ku hayaa dilaaga ahaa. Shahaadi mar kale ayuu gabadhii dib ula xiriiray, kadibna wuxuu ku yidhi, waa inaan kulannaa, sababtoo ah dilaaga waa ku hayaa. Dhowr saacadood kadib ayay kulmeen. Booliiskuna inta aanay kulmin baabuurka Shahaadi waxay ku dhejiyeen kaamiro, sidoo kale waxay korkiisa ku dhejiyeen qalab codka duubaya. Markii ay la kulantay Dalia, wuxuu ku yidhi, dilaaga waa ku hayaa, laakiin amay qoyskiisii iyo kaa shakiyeen inaa adigu ka dambeeyday dilkiisa. Waxay tiri, maya, qof caddayn ugu hayda ma jirto, qof iga shaki kartana ma jirto. Sidoo kale wuxuu ku yidhi, dilaaga wuxuu rabaa lacag horumarisa oo carbuuna, sidaa darteed waa inaad keentaa lacag. Waxay ku tiri, haddeer lacag badan ma wado, laakiin waxaan hayaa $1,200. Wuxuu ku yidhi, 1,200 ba keen. 1,200 ayay soo siiday. Booliisku markay arkeen muuqaalka iyo lacagta ay soo dhiibtay, waxaa u caddaatay Dalia inay doonaydo inay disho ninkeeda, laakiin waxay doonayeen booliisku inay caddayn intaa ka weyn ay ku helaan. Sidaa darteed mid ka mid a booliiska oo lagu magacaabo Woody Jean ayaa wuxuu iska dhigay inuu yahay dilaaga. Kadibna wuxuu soo wacay Dalia, wuxuuna ku yidhi, waxaan ka socdaa dhanka Maxamed Shahaadi. Kadib waa ay kulmeen. Intaanay kulmin ka horna baabuurka waxay ku dhejiyeen kaamirad. Kaamiraduna markaan si fiican ayay Dalia u qabanayday. Markii ay kulmeen wuxuu ku yidhi, waxaan ahay qofkii uu soo diray Maxamed Shahaadi, waxaana diyaar u ah inaan aniga shaqada qabto. Kadibna waxay bilaabeen inay qorsheeyaan sidii dilka loo samey lahaa. Qorshuhu wuxuu ahaa inay maalinka Arbacada dilka geystaan. Dalia waxay ku tiri, maalin walba markii la gaaro 7da subaxnimo ama 1 saaco subaxnimo, Michael guriga waa uu ka tagaa, wuxuuna u baxaa inuu eeyaheena soo socodsiiyo, iridana ma xiro, waa uu laabaa oo keliya. Qorshuhuna wuxuu ahaa inay iyadu subax hore baxdo, 6da subaxnimo oo kale inay jiimka aado. Markii la gaaro Michael xilliga uu baxaya uu baxana, inuu Woody Jean guriga yimaado, kadibna uu guriga ku sugo Michael. Michael markii uu soo laabtana uu laba xabadood ku dhufto, kadibna uu dhowr daaqadood jejebiyo, alaabna uu jejebiyo, si uu ugu ekeysiiyo dilka inuu ahaa isku day tuuganimo, sidaa darteedna uu ku dhintay Michael. Kadibna wuxuu ku yidhi Woody Jean, ma hubtaa inaad doonayda in la dila ninkaaga? Sababtoo ah haddii aan kala tagna hadeer uu heshiis ku dhammaaday, kalaabasho dambe ma jirto, sababtoo ah teleefoonadeeda dhanna waa xiraa, meel aa igala soo xiriirtana ma heli doontid, kamana laaba doono oo dilka waa geysan doonaa. Waxay ku tiri, waan hubaa inaan doonayo in la dilo, weliba waxaan hubaa 5000%.
Like, I'm concerned about Already. I'm positive, like 5,000% sure.
Markii la gaaray maalinkii dilka la fuli lahaa, boolisku waxay sugeen intii Dalia ay guriga ka baxaydo. Markii ay guriga ka baxday kadib, waxay irid u gargaraaceen Michael iyadoo ay la socdaan booliska barnaamij lagu magacaabo Cops. Kadibna waxay u sheegeen in xaaskiisii ay doonaydo inay disho oo dilaa kiraysatay. Michaelna waxay la noqotay la yaab in xaaskiisa ay doonaydo inay disho, wuxuuna ka bixi waayey jejesi. Muddo kadib markii uu degay guriga ayay kasoo saareen. Gurigana waxay ku wareejiyeen xarig jaallo ah, xarigan booliska, si ay uga dhigaan sida meel dil uu ka dhacay oo kale ama uu dembi ka dhacay oo kale. Kadibna waxay la xiriireen Dalia, waxayna ku yidhahdeen, "Gurigaaga noogu imaaw." Guriga ayay imaatay. Guriga markay timidna waxay ku yidhahdeen boolisku, "Gurigaaga waxaa ku jiray Michael?" Kadibna waxay ku tiri, "Haa." Kadibna waxay ku yidhahdeen, "Waxaan ka xunnahay inaan kuu sheegno in Michael uu dhintay." Falcelinteeduna sidan ayay ahayd.
Is your husband Michael? Okay, I'm sorry to tell you, ma'am, he's been killed. He's been killed, ma'am. I'm sorry. Listen,
Waxay sameyday jiliin cajiiba oo balaaya ka dhacday, laakiin waxaysan ogeyn in booliskan ay u jilaydo ay og yihiin waxa ay doonaydo inay sameydo, sidoo kalena ay og yihiin waxa ay samaynaydo inay jilin yihiin. Muddo kadib waa ay soo wadeen, kadibna waxaa la keenay xarunta booliska. Kadibna waxay bilaabeen dambi baarayaashu inay waraysi la yeeshaan. Marka hore horta wuxuu ku yidhi, "Waa ka xumaa inuu ninkaaga dhintay." Waa u tacsiyadeeyey, tacsi ayuu u mariyey. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Ma waxaa jiray qof uu Michael khilaaf ka dhexeeyey oo doonayay inuu dilo Michael?" Kadibna waxay ku tiri, "Waxaa jiray nin ay isla shaqay jireen oo isdagaaleen oo ay kala tageen, kaas ayaa laga yaabaa inuu doonayay inuu dilo." Adugu mid uun ay iska soo qabatay oo ka mid a dadkii isla shaqay jireen Michael. Muddo kadib dambi baaruhu wuxuu usoo geliyey Woody Jean oo xirxiran. Kadibna waxay ku yiraahdeen, "Ninkan ayaan aragnay isagoo guriga kasii baxaya, kadibna waan soo qabanay, isaga ayaana dilaaga ah." Waxay ku yiraahdeen, "Ninkan ma taqaanaa?" Woody Jeankana waxay ku yiraahdeen, "Gabadha ma taqaanaa?" Isagu ma aanu hadlin. Markii ay aragtay waxay istiri, "Eber waa baxra ku jirta, waa uu ku sheegi doonaa." Laakiin markii aragtay inuusan hadlayn, waa ay inkirtay inay isaga taqaano iyo inay weligeedba aragtay. Kadibna qolka waa ay ka saareen. Muddo kadib, hal saac oo waraysiya kadib, dambi baaruhu wuxuu go'aansaday inuu ciyaarta soo gabagabeeyo oo runta u sheego. Hal mar ayuu wuxuu ku yidhi, "Xabsiga ayaa aadi doontaa, sababtoo ah waxaa ku eedeysan tahay inaad qorsheyday inaad disho ninkaaga. Wax walba oo aad ka dhex sheegtay baabuurkan waa haynaa oo waa inoo duuban yihiin, xabsiga ayaana aadi doontaa." Laakiin Dalia iyadu waxaasoo dhan waa inkirtay, waxayna ku tiri dambibaaraha, "Waxba ma aana samayn." Kadibna wuxuu u sheegay in ninka dilaaga isaga dhigayana uu askari ahaa, Michaelna uu nool yahay. Kadib waxay ku tiri, "Michael ma la kulmi karaa?" Laakiin waxay ku yidhaahdeen, "Maya, isaga ma doonayo inuu kula kulmo." Muddo markii ay waraysi kusii wadeenna, maadaama ay waxay u sheegeen waxay doonayeen inay qirato dembigeeda, laakiin waa ay diiday inay waxba sameyday. Markii ay muddo wadeen waxna ay qiro weyday, waxay arkeen booliska inaanay wax faa'iida lahayn, sidaa darteed waxay u direen xabsiga. Muddo kadibna waxaa lasoo taagay maxkamadda. Maxkamadda markii lasoo taagay, iyada iyo qareenkeedu waxay la imaadeen sheeko kale oo cajiiba. Waxay tiri Dalia, "Waxaanoo dhan waxay ahaayeen jiliin, waxaana doonayay in Michael uu kasoo muuqdo mid ka mid a barnaamijyada TV-yada, sababtoo ah waxaan ogaa inuu jecel yahay inuu kasoo muuqdo barnaamijyada TV-yada." Laakiin iyada maxaa ogeysiiyey boolisku markay imaanayaan inuu la socdo barnaamij TV? Sheekada kama aanay socon maxkamadda, waxaana lagu xukumay Dalia 20 sano oo xabsiya. Laakiin qareenkeedii ayaa wuxuu la imaaday dacwad ah in xeerbeegtyada maxkamadda aanay dhexdhexaad ahayn, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in intooda badan ay hore usoo arkeen muuqaalkii Dalia, sababtoo ah markii ay duubeen boolisku muuqaaladii intii aan la maxkamadeyn ka hor ayay faafiyeen. Wuxuu yidhi qareenka, waxaa laga yaabaa in mid ka mid a ama dhammaantoodba ay barnaamijkaas horey usoo daawadeen, sidaa darteed ay dhinac u janjeeraan. Sidoo kalena wuxuu yidhi, waxaaba laga yaabaa inay maxkamadda imaadeen iyagoo barnaamijkaas soo daawaday oo marka horeba aaminsan in Dalia ay dambiilo tahay, sidaa darteedna aanay u fiirsan maxkamadda iyo dacwadda la keenay, oo xukunka ay xukumayaan ay kasoo qaateen fikirkii ay ka haysteen Dalia markii ay soo daawadeen barnaamijkaas. Dacwadaasna waa ay u shaqeyda qareenka, waxaana dib loo dhigay xukunkii Dalia. Xukunkii hore ee 20-ka sano ahayna waa la buriyey. 6 sano ayay Dalia waxay ku jirtay xabsi guri. Intii ay ku jirtay xabsi gurigana waxay la kulantay TV-yo badan oo waxay sameyday barnaamijyo iyo waraysiyo, waxayna isku dayeyda mar walba inay hagaajido aragtida ay dadku ka haystaan. Sidoo kale waxay qabsatay qareen kale. Iyada iyo qareenkeeda cusubna waxay la imaadeen sheeko kale. 2016-kii ayaa mar kale maxkamadda lasoo taagay. Iyada iyo qareenkeeda cusub sheekada cusub ay la imaadeenna uma aanay socon. Mar kale ayaa Dalia la xukumay, waxaana markaan lagu xukumay 16 sano oo xabsiya. Ilaa haddana waxay ku jirtaa xabsiga. Muuqaalkeeni maantana intaasuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaya ammaan Allah.